Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo si rasmi ah u furay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si aad ah loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay ganacsiga xiran ee magaalada Boosaaso kadib dib ugu noqoshada caasimadda Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kormeer ballaaran ku sameeyey goobaha ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta magaalada Gabiley. Degmada Qoryaale ee Somaliland ayaa si aad ah loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayey taageerayaal aada u badan oo ku biiriyey xisbigaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo ka laabtay go-aankii hore ugu aadanaa ee ahaa in markaasi lacaga laga qaado dadka gala beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay magdhow ka doonaysaa shirkadda iska leh markabkii jiiray qadka internetka dhowaanahani. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan haddii Eebe idmo wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee aan ku nasanno qadaro adeega ganacsiga.